Wiil Soomaaliya oo reer Columbus ah ayaa ICE xirtay. Waxay xireen ayaan horeeto, dhowr beri laga soo wareegay. Wiilkan Soomaaliga wuxuu ahaa dhalinyarada darbi kaboodka. Weliba dhowr sano ka hor ayuu imaaday. Maxkamad ayuu maray keeskiisa. Marka maxkamaddii uu ku dhacay, removal ayay u qoreen. Removalkii asagoo haysto oo iska jooga waddankan iska shaqaysanayo ayuu guursaday. Kabacdi waxaa gabar citizen waxay u xaraysay the I-130. Marka green card interview ayuu lahaa ayaan horeeto. Marka USCIS ayaa wareysanaysay. Gabadhiyaa loo wacay, gudaha gale, waa la wareystay. Asagiyaa loo wacay iyo lawyeradii la socotay. Markii wareysigooda green card interviewga dhammaaday baa officerkii wareysanaya wuxuu dhahay, "Sug, marti baa noo timid, martidan ayaan soo gelinayaa." Martidii waxay ahayd ICE. Marka albaabka ka furay, way soo galeen. Waxay ku dhaheen, "Hebel hebel waa xiran tahay. Markii hore removal aa haysatay, removalkaas ayaanu tixgelinaynaa. Marriagekan iyo keeskan aa wadatid shaqo kuma lihin." Meeshii ayaa ku xireen xaaskiisoo fadhido, lawyeradiisoo fadhido iyo xataa officerkii USCIS oo fadhiyo. Way xireen waana wateen. Hadda xabsi ayuu ku jiraa. Lawyerkii ayaa weli dacwoonayo, laakiin xaaladda ma fiicna. Marka ICE waxay dadku ku gaadayaan maalmahan, waana arkayseen videoyaal meelaha interviewga N-400ka, green cardka, USCIS xafiisyaasheeda ayay ku gaadayaan oo way isla shaqaynayaan. Qofkii dhib galay, qofkii removal haysto, qofkii rabin ama qofkii rabaa inay qabtaan, halkaas ayay u fadhiyaan. Marka dadka khaasatan removalka haystoo kale ama maxkamadday tegayaan, kiiskiyo socdo, qofka markuu maxkamadda ku dhaco bannaankiiba taagan yihiin, horey qofka dafaayaan haddii removal la siiyo ama rejection la siiyo. Si wiilkan oo kale rejection la siiyey ee keeskiisana mar hor u ahaa. Marka keeskii horaa la yidhi waanu kuu tixgelinaynaa. Marka ha loo soo duceeyo wiilkan, waa wiil reer leh oo wiil carruurtiisa xataa Maraykan ku dhalay, bal in uu Ilaahay gacmahooda ka soo saaro. Lawyeradiiyaa weli doodeyso, welina wax cad kama soo bixin, lama soo dayn. ICE detention ayuu ku jiraa ayay la aadeen. Marka halkaas waana keeskii ugu horreyso dabcan aan Columbus aan ka maqlo ama aan ka arko. Marka dhalinyarada darbi kaboodka ha la is ilaaliyo, halna foojignaado.
Waa hagaag daawadayaal, USCIS ayaa si rasmi ah u baari doonta dadka xaraysanaya green cardka, sida dadka qaxootiyada ah. I-94 haysataa, green card ayaad rabtaa inaad xaraysato, applicationkii ayaad dirtay, kadibna social mediahagaa la baaraya. Fudeed ha u arkin, ha yaraysan, it's not easy. Sheeka adag weeyaan, aad u adag. Maxaa laga baarayaa? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ardayda iyo qof walba oo green card xaraysanaya, noocuu raba ha u xaraysto, applicationkiisa marka uu diro kadibna USCIS waxay baari doontaa xogta qofkaasi, waxaana laga baari doonaa social media. Maanta ayayna shaaca ka qaadeen inay saa ay samayn doonaan. Websitekoodii hadda haddaad booqato waa ka soo helaysaa. Waxay baari doonaan nacayb oo aad faafisay ama adiga naftirkaagaba soo post garaysay ama qof kale uu soo post gareeyey, nacaybkaasoo loo qabo Jewishta. So marka Jewishka ma kuwa Maraykanka? Maya, waxaa ku jiro Israa'iil. Xataa Israa'iil nacayb haddii lagugu helo, baxarka waa gashay, green cardka waa laguu diidayaa. Haddii post aad soo gelisay ama post ood soo share garaysay, postigaasi lagu taageerayo ururo sida Xamaas oo kale, Xuutiyiinta oo kale, Xisbullah oo kale, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama oo kale, ICE oo kale, kuwaasoo dhanba way ku saameynaysaa. Green cardkana waa laguu diidayaa. Adaa share gareeyey ama naftirkaagaa soo post gareeyey, way ku saameynaysaa. Easy ma markaan leeyahay marka maxay tahay?
Waxaa weeyaan Xamaas oo kale waxaa laga yaabaa inaadan u aqoonsanayn argagixiso inay tahay. Xamaas dadka qaar waxay u aqoonsan yihiin inay yihiin urur waddankoodii u dagaalamaya, laakiin dowladda Maraykanka waxay u aqoonsan tahay argagixiso. Sidaas aageed way ku saameynaysaa. Haddaba warbixinadan aan kula wadaagayo USCIS ta ayaa websitekoodii soo geliyey, waana official. Baaritaankaasi haddi kadib waa la sameyn doonaa. Muuqaalkana saxaabtaadii la wadaag. Wixii soo kordha iyo wixii wararka caalamka ku saabsan halkan Shaaciyo One Show ayaad kala socon doontaan. Waa barti keliya warar kala duwan oo caalamka aad kala socon karto. Shaaciyo One Show follow soo dheh, like saar, ra'yigaagana ka dhiibo qaybta commentiga. Muuqaalkana saxaabtaadii la wadaag. Mahadsanid.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro ka Soomaali ahaan. Dadka the entire muslimiinta kalena waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala horta u gargaaro. Saad arkaysidbo dalka Maraykanka waxaad arkaysaan in Soomaalida ay lahaayeen ninkii Trump hadduu soo galo wuu dhaami doonaa ninkii Joe Biden ahaa. Bidena waxaa lahayay war ninkan qaxootiyadii, balaayadii, jinni, isku socodkii, xag dhaqaale, waxyaabo badan baa yani waxaa weye gebi ahaanba laga sheeg sheegaya ninkan inuu istaajiyey. Laakiin haddeertaan Soomaalidu waxay leeyihiin war ninkii Trump ahaa cijiyuu la soo baxay. Ninkii shalay Soomaalida saa aragta u codeysay xag dhaqaale, xag yani waxaa weye hay-adihii qaxootiga qaabili jiray oo dhan maadaama ay kala istaageen, isku socodkii waddanka yani waxaa weye gebi ahaanba ninkani Biden u burburiyey. Ninkan schedulekuu soo celin doonaa oo jadwalkii waxaa weeye Maraykanka lagu ogaa ayuu macnaha dib u soo celin doonaa. Soo lama lahayn? Hadda saad arkaysidbo Afrikaantiya xitaa waxaa la diiday inay dalka Maraykanka haddeertaan gebi ahaanba wax sharciyaa la siiyo. Waxaad arkaysaan Soomaalidii in gebi ahaanba la iska qabaqabanayo. Waxaad arkayseen hadda inuu taagan yahay kiiska wiil lagu magacaabo Garyaqaan oo TikToker ah oo nin caan ah, aaladda TikToka aad aad looga yaqaan, dadka qabiilada iyo balaaya jinni meelaha usoo fadhiisan jiray ee difaaci jiru kamid ahaa. In badan baa waxaa leeyahay Soomaalida, war muddada yartaad joogtaan iska shaqaysta oo wax qabsada, xitaa markii laidin soo celinayo bal jaabkiina wax ku jiro xitaa soo laabto walbo. Laakiin Soomaalidii way ka dhaga adeegeen. Qof walba wuxuu yidhi aniga naftayda meeshaan wax ka heli karo waa TikToka, TikTokan qabiil wax ka difaacaya aadaya. Hadda waxaa la leeyahay marka ninkii Trump ahaa gebi ahaanbu wuxuu sii daayey ciidamo aada u fara badan oo weliba gebi ahaanba ka howlgalayaan state walbo dalka Maraykanka ka mid ah. Waxaa la leeyahay Soomaalida ayaga ana hadda waxaa weye wax hadda aan ka hadleeno oo annaga qodobkeena uu aad yani waxaa weye ugu soo laabanayo waa Soomaaliya. Soomaalida hadda ku gashay darbi kaboodiyaasha ahayn horta godkooda biyo ugu soo galeen. Sidii yani waxaa weye gebi ahaanba loo qaban karo waa lagu qabanayaa ninkaasi. Hadda dhalinyarada Garyaqaan ah waxaa la leeyahay waxa uu yani waxaa weeyey gebi ahaanbu lagu xiraa waxay ahayd isaga ayaa wuxuu tegay xarunta u dhow ee booliska ee dalka Maraykanka state markaas uu joogu tegay. Xarunta booliska markuu tegay wuxuu u tegay asaga si uu u wargeliyo, maadaama gurigiisa adresskiisa u bedeshay, si uu u wargeliyo u tagaan lahay. Adiga waxaa wale kaan waa ku raadinaya inay kaa soo gal, waa la iska sii xirtay. Waxayna ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ninkan maalmahan dadka yani liiska la raadinayay oo derbi kasoo boodiyaasha ahayn oo dib in loo celin rabo inuu gebi ahaanba ku jiro. Garyaqaan haddeertaan iyo weliba dhalinyaro fara badan ayaa hadda waxay ku jiraan gacanta ciidamadan ICeka lagu magacaabo oo weliba u qaabilsan waxaa weeye qolyahan immigrationka ayaa haddeertan gacanta ku hayaan. Soomaalida gebi ahaanba ku dhaqan Maraykanka iyo Yurub iyo meel walbaba horta Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaran leenahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogto waxaad sugaysaan kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.